Dabal qaybtan, qaybta labaad, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Sidoo kalena warar kale oo lixad leh waa mar walba iska soo daba dhacayaan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyey ciidamada dalka Ruushka oo ayagu maanta oo 24 ay bishu tahay goorsii horeysay howlgaladooda bilaabay ayaa la sheegayaa in 80% ciidanka dalka Ruushka ay joogaan xuduudda dalkaasi, sida ay wararku sheegayaan. Ciidamada ayaa la sheegay in 80% goorsii horeysay la diray. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ayaa iyo maraakiibta dagaalka ee badda madow taagan ayaa duqeeyey inta badan magaalooyinka ay kamid tahay magaalada caasimada ee Kiev, magaalada Kiev, magaalada Kramatorsk, magaalada Mariupol, magaalada Odessa iyo sidoo kale magaalada Zaporizhzhia, sida ay sheegayaan warbaahinta caalamiga ee iyagu goobtaasi ku sugan. Dhammaan waxay sheegayaan in magaalooyinkaas oo dhan uu ka dhacayo qaraxyo aad u waaweyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu haatan kula kulansan yahay ergadiisa dhinaca militariga iyo sidoo kale khubarada waxa loo yaqaano qolka xaaladda adag, halkaasoo la sheegay inuu kaga wada hadlayo xaaladda iyo indhaindhaynta. Gorsii horeysay ayuu sheegay inay xaaladda si dhow ula soconayaan, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in arrintu sii xun tahay. Gabadha u joogta golaha ammaanka Qaramada Midoobay dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay in weerarkaasi uu gardarro cad iska yahay, islamarkaana uu jabiyey dhammaan shuruucdii caalamiga oo dhan. Hase yeeshee madaxweyne Putin ayaa ku andacooday in khatarta dalkiisa uga imaanaysa dhinaca galbeed ay mahuraan tahay in lasoo afgooyo, isagoo ciidankiisa ku amray inay dedejiyaan howlgalka, sidoo kalena ay ballaariyaan. Waxay wararkan ay sheegayaan inaan la garadoonin dalkaasi ciidankiisa inay wada qabsan doonaan dalka oo dhan iyo in ay inta badan baaci doonaan ciidamada dalkaasi ku ururi doonaan dhinaca galbeeda dalka, maadaama dhinaca bari marka Ukraine la joogo badankoodii ay qabsadeen. Hogaamiyaha maamulka la yirahdo Donetsk and Luhansk, labada maamul ee dhowaan ku dhawaaqay, ayaa iyaguna waxay ka codsadeen madaxweynaha Vladimir Putin in uu sida ugu dhaqsaha badan uu awoodiisa oo dhan isugu geeyo sidii goboladaasi looga celi lahaa waxay ugu yeedheen daandaansi aada u xoogan. Dalkaas oo dhan waxa ay u muuqataa mid aada usii darsanaysa. Muwaadiniinta dalka Ukraine ee ku dhaqan dalka Ruushka ayaa iyagana digniin loo diray, waxaana ay dowladda Ukraine ka codsatay inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan Russia. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo halkaasi ku sugan, islamarkaana qaarkood ay magaalooyinka wadankaas marka la isku daro 3 milyan oo qof oo reer Ukraine ayaa Russia ku dhaqan, waxaana loogu yeedhay inay si ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan dalkaasi, iyadoo loo sheegay inay tahay muhiim. Askar badan ayaa ku dhimantay ilaa hadeerta wararku siay sheegayaan, gaar ahaan waxaa la sheegaya in wararka ay sheegayaan in ilaa iyo askar dhowra oo ka tirsan dalkaas Ukraine ay dhinteen, laakiin tirada saxda ilaa hadda lama hayo. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay arrintu sii darsan karto mar kasta. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa wuxuu ku dhawaaqay in shixnad military loo diri doono ay kamid tahay gantaalaha garabka laga tuuro, kuwa lagu duqeeyo diyaaradaha iyo sidoo kale qalab kale oo uu sheegay inay noqon doonaan muhiim. Sidoo kale waxay dowladda UK ku dhawaaqday inay Ukraine ku caawinayso inay 275 qof oo u dhashay dalkaasi kana mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Russia cunaqabatayn lagu soo rogay. Mr Johnson sidoo kale waxa uu sheegay inay u taallo waaxda maamusha satellite-ka dalkaasi ee Ofcom inay cunaqabatayn kusoo rogto hawadana ka saarto Russia Today ama RT TV-ga loo yaqaano ee dalkaasi Russia. Waxa uu sheegay Mr Boris Johnson maadaama arrinta ay warbaahin madax bannaan tahay inaysan isaga shaqadiisa ahayn, laakiin ay tahay, ayuu yihi, kaabayaasha kale dhaqaale dadka maamula inay arrintaasi go-aan ka gaadhaan. Golaha amniga qaranka ee dalkaasi ayaa iyaguna goordhaweyta waxay soo saareen waa dalka Ukraine in xaaladda dalku ay darsan karto, islamarkaana waxay ugu baaqeen dadka oo dhan inay qayb ka noqdaan dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xaaladda la dejiyay inay muhiim tahay. Khadka telefoonka ayuu kula xiriiray dhigiisa Russia Mr Tayyip. Waxa uu sheegay in uu rajey lahaa in Putin uu kusoo dhaweeyo shirka heerka sare ee loo yaqaano the High Level Cooperation Council ee ka dhici doona magaalada Ankara, kaasoo ay labada dal uga tashan doonaan arrinta. Islamarkaana wuxuu sheegay in xalka ugu wanaagsan ay tahay in xabadda la joojiyo, islamarkaana miyirka dadka uu dib ugu soo noqdo. Dalka Hindiya mar ka mid a waqtigii dunida ay dunidii markay soo casriyoobaysay, gaar ahaan maalmihii wanaagsanaa ee Islaamka, waxaa ka tali jiray boqorro muslimiina oo ay ka mid tahay Mongoliyiinkii iyo kuwo kale. Wadanku waxaa awoodda ugu badan tacliinta, ilbaxnimada iyo sidoo kale dhaqaalaha mar gacanta ku hay jiray muslimiinta. Maantase waxaa loo raadinayaa gabdhaha muslimiinta in loo weydiiyo jiri iyo weliba mooryaan is urursatay oo maryo gudgududan qaata, kuwaasoo iyagu go-aan ka gaadhaya, iyadoon dowladduba go-aan ka gaadhin cidda ku tegi doonta xijaabka goobaha waxbarashada iyo in kale. Arrintaasi waxay ka taagan tahay gobolka dalkaasi ka tirsan oo iyagu u muuqata mid gobol dalkaasi ka tirsan oo isagu u muuqda mid marmar ka dambaysa sii darsanaysa. Arrinta ayaa waxay sii gashay xaalad cusub ayay yeelatay kadib markii jilaaga loo yaqaano Chetan Kumar isagana la xidhay oo lagu tilmaamay in uu dacwad ka keenay qaar ka mid a qareenada ama kuwa maxkamadda garsoorayaasha ee u doodaya gabdhaha muslimiinta ah ama arrintaasi ka doodaya, uu kamid yahay Krishna Dixit, inuu kuba eedeysan yahay inuu isagu xitaa mar kufsi geystay. Wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay halka cadaaladii dalka Hindiya ay martay, isagoo sheegay in aysan ahayn in la isweydiiyo arrimaha noocaas oo kale. Dalka Hindiya waxaa Waxaa 200 sannadood ka hor, wax markaasi muddo ku dhow ilaa 300 sannadood ka hor, ka tali jiray Mongoliyiin iyo sidoo kale dowlado Islaami ah, kuwaasoo dhammaantood ay boqorro Islaam ay maamuli jireen oo gacan bira ku maamuli jiray. Si kastaba ha noqotee, maanta ayaa dalkaasi waxaa ka taagan maalmo kale oo isbedelay, kuwaasoo u eg in muslimiinta oo 13% ka badan loo baryayo in ay noqdaan dad xijaabka xidha. Arrintaasi xiisaha leh waxaa weeye in dastuurka dalkaasi uu qorayo in qof kastaaba uu sida uu doono u labisto ama halka uu doono uu xidho ama si uu doono isku ekaysiiyo. Laakiinse waxaa arrintaasi go-aan ka gaadhay ciyaal markaasi loo yaqaano taageerayaasha ururka kakan ee Bharatiya Janata Party, BJP, oo taageersan ra-iisul wasaaraha dalkaasi ka idaad haysta. Wafdi uu horkacayo hogaamiye ku-xigeenka ciidanka militariga awoodda ku qabsaday dalkaasi Suudaanna waxa uu joogaa magaalada Moscow uu ka degay kadib iyada oo halkaasi dagaal aad u culus uu ka soconayo, gaar ahaan dalkaasi uu dagaal ku jiro. Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqlo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa sheegay in halkaasi u tageen si ay uga helaan taageero kadib markii adduunku u ekaaday hadeerta inuu sii kala gogo'ayo. Dalal badan ayaa u raadsanaya taageero dalka Ruushka, halka kuwo kalena ay dalalka reer galbeedka la safanayaan, sida dalka Kenya is cadaysay. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa wasiirkeeda wasaaradda amriha dibadda Cabdallah bin Zaayid waxa uu khadka telefoonka kula xidhiiray dhigiisa dalkaasi Sergey Lavrov, wuxuuna u sheegay Mr Lavrov inay taageero lixaad siinayaan dalkiisa, islamarkaana ay cilaaqaadkooda uusan waxba iska bedelin. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo ay dalalka ay sii darsanaysa xaaladooda. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale wuxuu ku dhawaaqay in uu diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Shiinaha ee hodanka uu ku yahay dhowaan lasoo saaray lana casriyeeyey ee loo yaqaano L-15 aircraft ee dalka Shiinuhu sameeyo 12 ka mid ay gada doonaan. Waaxda China National Aero Technology Import and Export Corporation ee CATIC loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegtay inay la gashay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Wakaalada wararka dalkaasi u faafisa ee WAM ayaa lagu qoray in heshiiskan uu ku kacayo malaayiin dollar, islamarkaana uu noqon doono mid muhiima. Taariq Cabdiraxiim Al Xuseyni, madaxa guud ee hay-adda Tawasun Economic Council, ayaa waxa uu sheegay in lacagta la diri doono, islamarkaana dalka Shiinaha laga rabo inay diyaaradaha si uga badan ay usoo gadaan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa dhowaan waxay sheegtay inay dooneyso inay cilaaqaadkeeda wanaajiso. Dhanka kale, dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in xarunta nukliyeerka dabiiciga ee dalkaasi dhowaan laga sameeyey salmiga ah ama loo yaqaano rayidka ah in ay sugtay ammaankiisa kadib markii uu soo baxday digniin ku saabsan kooxda Xuutiyiinta ay dooneyso inay burburiso xaruntaasi. Dhowaan ayaa dalkaasi waxaa lagu weeraray diyaarado drones iyo masawaariikh bishii January, gaar ahaan 17-keedii. Hase yeeshee, kooxda Xuutiyiinta ayaa laga soo xigtay inay sanadkii 2017 ay isku dayeen inay burburiyaan xaruntaasi, laakiin markay ku rideen gantaal nooca cruise missile-ka ah oo ay ka badbaaday. Xarunta loo yaqaano Baraka waxaa haatan la sheegay in ammaankeeda aada loo sugay. Maamulaha xaruntaasi ayaa sheegay in Baraka awoodda dalkoo dhan laisugu geeyey sidii looga badbaadi lahaa koox. Dhowaan waxaa kaloo soo baxayay in warar sheegaya in kooxdu ay gantaallo ay soo tuurayso ay khatar geli karaan diyaaradaha iyo weliba agabka kale ee dalkaasi uu leeyahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ammaanka dalka kor loo qaadi doono, islamarkaana la xaqiijin doono, iyadoo xubno kalena ay hantas ka hadleen. Dabashan qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasada qitayn qaybaha saddexaad iyo weliba afraad baa inoo soo socda. Sidoo kale warar kale ayaa soo dhici doona, dabashan qiimaha leh, barnaamijka Tiigsiga Fog oo toos u imaan doona iyo barnaamijyo kale oo live ah oo wararka aad ku ogaa doontaan, dabashan qiimaha leh, sidii kuwii gelinka hore daawateen oo kale.